Haddii dagaal toosi uu dhex maro dalalka Shiinaha iyo Maraykanka oo ay macnaha foodaysdaraan labadaasi waddan ee ah quwadaha adduunku, kee bay kula tahay inay raaci karto libintaasi lagu ba'ay? Waxay u badan tahay, waabay tahaye, dagaalku inuu ka dhici karo uun saddex aag. Waa mide xagga badda, waa mid kale dhulka amaba cirka. Waa hagaag. Haddaba habkay u kala yaallaan, mid kastana muxuu badka la iman karaa? Xagga badda aan ku horrayno. Maraykanku wuxuu leeyahay maraakiib dagaal oo casri ah, gujisyo la yaab leh iyo doomo dheereeya. Sidoo kalena Shiinuhu intaba uu haystaa. Tirada ayaa ah midda aadka loogu kala tegay. Shiinuhu waa dalka ugu maraakiibta badan adduunka oo dhan. Wuxuu leeyahay 355 markab oo ah kuwa dagaalka. Maraykanka ayaa ku soo xiga oo haysta 296. Laakiin maraakiibta dagaalka waxaa ku jira kuwo la idhaahdo aircraft carrier, amaba af Soomaali ku noqonaysa maraakiibta dayuuradaha xambaara. Maraykanku kuwaasi waxa uu ka haystaa 20 markab oo ah kuwa dayuuradaha xambaara. Shiinuhu maraakiibtaasi waxa uu ka leeyahay saddex xabbo oo keliya. Kolkaa waxay u badan tahay haddii badda laysku galo in gelin horeba Shiinaha idaacaddiisa laga saarayo. Xagga cirka ma jiro dal Maraykanka cutubyo badan, waxaana lagu warramay in in ka badan 5209 diyaaradood oo ah kuwa dagaalku ay diyaar u yihiin gelista dagaal. Diyaaradahaasi ayaa isugu jira kuwa wax basaasa, kuwa wax baabiiya, qaarka qumaatiga u kaca, miigaga iyo caawiyaasha diyaaradaha dagaalka ee hawada sare, halka Shiinuhu uu ka leeyahay 2084 xabo oo keliya. Kolkaa Shiinuhu waa dalka saddexaad marka ay noqoto awoodda xagga cirka, waxaanay u badan tahay in mar kale xagga awoodda hawada uu Maraykanku ku sarreeyo oo gelin horeba Shiinaha lagu dareerayo. Haddii dhulka gacan laysku saaro, dal waliba wuxuu leeyahay gawaadhida gaashaaman ee dagaalka, taangiyada duqaymaha ba'an geysta, kuwa xambaara gantaalaha halista badan iyo wixii la halmaala. Saasoo ay tahay, Maraykanku waxa uu leeyahay in ka badan 313,000 gaadiidkaasi kala duwan ee aan soo sheegay, halka Shiinuhu uu ka leeyahay 186,000. Marka lagu guda jiro saaxadda dagaalka, waxaa laga maarmaan ah in la helo ciidan joogto ah oo dagaalamaya. Shiinaha ayaa namber 1 halkan ku ah, waxaana xusid mudan in laga heli karo gudaha waddanka Shiinaha in ka badan 760 milyan oo qof oo dagaalamaya, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar labadaba, halka gudaha Maraykanka laga heli karo 184 milyan oo qof oo dagaal geli kara. Xagga kharashaadka maaliyadda difaaca, Maraykanku wuxuu ku bixiyaa qiyaastii ku dhowaad 1 trilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ka badan miisaaniyadda dalal laysku daray oo idil. Hadda ogow, dalalka ugu awoodda badan waxaa namber 1 ka ah Maraykanka, Ruushka ayaa ku xiga, Shiinuhu waa kaalinta saddexaad, isagana Hindiya ayaa ku sii xigta, halka UK ay ku jirto kaalinta shanaad. Si kastaba ha ahaatee, colaadi faa'iido ma leh meel kastaba ha ka dhacdo adduunka eh. Nabad baa naas la nuuga leh ayay hore Soomaali ugu mahmahday.